Waxaan kelmada ka oranayaa Donald Trump Truth Socialkiisa, warqaddii dheerayda uu soo saaray oo uu kaga hadlayey isaga iyo Iiraan heshiiskii ama wadahadaladii u socday. Warqadaas uu ku sheegay inuu khasab ay ku tahay wadamo badan oo muslimiina oo uu tiriyey, sida Turki, Sacuudi Arabia, Qatar, Bakistan, Egypt, Jordan, inay waajib ku tahay inay saxiixaan Abraham Accord, ayna ka mid tahay dealka Iiraan lala gelayo. Markiiba baaritaan baa ku sameeyey wadamadii. Horta Bakistan right away waxay tiri, "Ore waxaas nagala tag." Waa diiday, rejected outright, markiiba waa diiday. Waxaa kaloo uu ogol yahay inay diidaan laba wadan, sida uu sheegay oo uu filaya inay diidayaan, waa Turkiya iyo Sacuudiya. Labaduba waxay taagan yihiin, iyo Qatar. Saddexdaasuba waxay taagan yihiin state Palestine haddii la helo oo madax bannaan oo irreversible ah, aan laga noqon karin statenimadiisa ama wadan ahaantiisa aan dib looga noqon karin, macnaha xorriyad taama wadan leh oo Falastiin la yidhaahdo markaan aragno baanu heshiis economic. Maogtahay Abraham Accord wuxuu normalization with Israel oo markaas dhaqaale iyo intelligence iyo security iyo laga wada hadli karaa horta markay xoreyso. Qatar waxay taagan tahay dalalka Carbeed oo ay haysato occupationka la yiraahdo ha lagu daro dealka, markaasaa laga wada hadli karaa. Golan Heightska, Lubnaan dhulkay ka qabsatay, kan ay ka haysato Jordan, wadamadaasoo dhan markay xoreyso dhulalka Sinai oo ay ka haysato Egypt, markaa kadib baa laga wada hadli karaa. Halkaasay taagan tahay. Waxaa la yaab noqotay, Sacuudiga way ka jawaabeen markiiba. CNN intay kala hadleen waxay dhaheen, iyadoo aan la helin irreversible state oo ay leedahay Palestine, annagu ma saxiixayno Abraham Accord iyo heshiis lala galo Israa'iil haba yaraatee. Qatar waa meeshoo kale. Waxaa la isku raacsan yahay kuwana inay aamuseen wadamada qaarna ay hadleen. Kuwii aamusayna waxay ku aamusan yihiin aragtidaas, kuwii hadlayna waxay ku hadlayaan aragtidaas. Waxaa laysku raacay, waxaan baaray wadan wadan ayaan u baaray. Qatar waxaa la yidhi iyadu waxaaba isugu xiran occupationka in la joojiyo iyo qabsashada dhulalka ay qabsanayso oo ay ka mid tahay Gaza iyo, ma garanaysaa, wadanka Falastiin gudaheeda meesha la yidhaahdo Aldafa Algharbiya. Waxaa kaloo ka mid a Golan Heightska iyo wadamada Carbeed inay ka baxaan, Lubnaan, Syria, Jordan, Masar, wadamadaas oo dhan dhulal bay ka haystaan, dhulkooda inay ka baxaan baa shardi u ah. Warka uu yidhi waajib weeye, haddaa geli weydaanna exclusion baan idinku samaynayaa oo dhaqaalahaan idinka jarayaa oo waxaad ka baxaysa, Iiraan baan soo gelinayaa. Iiraan markiiba way hadashay, waxay tiri, wax haba yaraatee heshiisa oo noo dhow dhow ma jiraan. Heshiiskayguna wuxuu ku xiran yahay saddex qodob oo muhiima. Marka koowaad, cunaqabataynta in laka qaado. Labaad, waa in lasoo sii daayaa hantida nalaka freeze gareeyo, nalaka haysto. Saddex, ma dhiibayna nuclearka yaga. Hormusna annagaa tartiib tartiib u furayna. Sanctionka marka nalaka qaado oo cunaqabataynta nalaka qaado oo hantidayada la sii daayo baan tartiib tartiib u furaynaa. Wadamada maraya, maraakiibtoodu marayaanna waa inay ogaadaan waa normal service baa la qabanayaa, price baa jiri doona. Ma ujeedaa? Waxaa usoo kordhay lacag wadamada. Marka halhal baan u baaray. Bakistan markiiba horta waa reject garaysa, waa tuurta. Wax laga qaadi karana male, xiriir ay la leedahay iyo ay rabto inay la yeelato Israa'iilna ma jirto. Turki, Egypt iyo Jordan waxay ku kala duwan yihiin. Egypt iyo Jordan waxay la leeyihiin heshiis nabadeed bay kula jiraan Israa'iil, waana midna 1979 buu galay oo Anwar Saadaat heshiiskii uu la galay weeye Egypt. Qoladan kalena 1994 bay la galeen, odaygii dhiman jiray baa la galay oo Asad ahaa, Xaafid al Asad. Marka maadaama ay ictiraafsan yihiin waddan ahaan inay Israa'iil u jirto, ma rabnay inaan galno Abraham Accord iyadoo aan lagu darin Falastiin. Kulligood waxay ka sameyn yihiin Falastiin state baan rabnaa. Markaan state Falastiin la yirahdo, waddan oo madax bannaan oo ciidamadiisa leh oo xuduuddiisa leh oo la yaqaan aan aragno baanu Israa'iil kala hadlaynaa heshiis iyo wadahadal. Ninka u hadlaa arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakhay, Bagahay miya mise Bagay, wuxuu yidhi, "Deal is not imminent." Horta heshiis inaan gaarno oo deg dega horta maba jirtaba, waa khuraafaad buu yidhi.
Waxyaabaha ugu daran oo ay isku haystaanna waxaa ka mid ah, buu yidhi, nuclearka iyo Lubnaan oo ay weli dagaal ka wadaan iyo cunaqabatayntan la ka qaado. Hurmusna tartiib tartiib baan u furaynaa. Israa'iil waxay tiri oo la yaab leh, madaxweynuhu ma hadlin, prime ministerku ma hadlin, xafiiskiisuna waa silent, laakiin officials ka mid ah oo la hadlay idaacadahooda sida Times of Israel ayaa wuxuu yidhi: "Interestigayagu kuma jiro, dantayada haddaanu nahay Israa'iil kama dhex aragno waxaan uu Trump qorqoray." Maxaa marka ujeeddadiisu tahay Trump waxaan uu soo qoray iyo arrintan cusub oo la yidhaahdo Abraham Accord? Iran's deal iyo Abraham Accord xaggee iskaga xiran yihiin? Waxaa la yidhi Iiraan, ninka la yidhahdo Trump wuxuu isku bedelaa fantasy buu fantasy kale ku bedelaa. Awal fantasyga, fantasy waxaa la yidhaahdaa war been, war macnaha ama dream, riyo beena, riyo aan la gaari karin baa fantasy la yidhahda. Wax aan inta lagu riyoodo haddana dadku markay kuwa qaadka cunaa yaqaana, markay inta qayilaan ay sheekeynayaan oo ay diyaaradaha iyo beleda iyo kala kiciyaan oo adduunka saa u kala maamulaan oo hadhow qaadku goortu ka dhamaadana ay waayaan wixii. Dreamka noocaasa oo fantasyga la yidhaahdo ayuu Trump ku nool yahay. Markii hore muxuu yidhi? "Total surrender of Iran baan rabaa," buu yidhi. Shardi waxaa ah inay isdhiibto, nuclearka ii dhiibto, maxaan ku idhaahdaa, oo aniga isiiso. Inuu Israa'iil siiyo rabaa markiiba. Aniga inay isiiso, waa inay isdhiibtaa, waa inay Hurmus furtaa. Shuruudahaasoo dhan ka kacbay noqdeen. Fantasy kaluu keenay oo uu dadka localka ah ugu talagalay. Waxaa markiiba buuq ka kacay markii la arkay 14-ka qodob oo laga negotiate garaynayo oo heshiiskeeda uu dhow yahay. Marco Rubio yiri waa soo dhow yahay, baa waxaa buuq kiciyey kuwii warmongerka ahaa sida Lindsey Graham iyo ninka la yidhaahdo Ted Cruz iyo qashinkii dagaalka Israa'iil safka hore kaga jiray weligood oo Israa'iiliyiintu ay gateen. Nimankaasaa qayliyey. Ninkii buuq baa ku kacay localkiisii ah. Marka markii hore wuxuu yidhi kuma degdegaya saxiixa heshiiska. Mar labaadkiina wuxuu soo geliyey Truth Socialkiisa warqadaa dheer oo aad aragteen uu leeyahay demand waxa weye waa mandatory, khasab. Oo ma wadan xor ahoo madax bannaan ba adigu khasab sanka kaga gelin kartaa? Maraykanku soo tii la bartay Iiraan buu khasbi waayo khasbi karaa. Inta jeer uu guuray ma garanaysaan? Oo uu hadba wax ka tanaasulay, hadba wax ka tanaasulay, hadba wax ka tanaasulay, cidluu fadhiyaa. Muxuu ugu talagalay marka? Wuxuu ugu talagalay publicga Maraykanka oo doorashada November oo soo socota la filayo inay ooda qaadaan oo ay Republicaanka ooda u jaraan oo meesha Dimuqraadi la wareego oo ninkaasu lame duck uu noqdo. Lame duck waxay madaxweyne aan haysan aqalka hoose iyo Senateka midna aan haysan oo macnaha shimbir garab la ah uu noqon doono la filayo, ayuu isleeyahay bal wuxuun caymi dadka madaxda ah oo adiga kula jiro oo Republicaanka ah, bal inaan la wada qaadan qaar aad caymisid. Dadkiisiibuu marka ku sasabaya. Dad wuxuu haystaa 30% gaaraya oo la yidhaahdo deplorables, MAGA kuwa la yidhaahdo, oo iyagu wax alla wixii uu u sheego qaadanaya, run iyo beenba sax wey. Waxaan arkay waxaa lagu sameeyey maalin dhaweyd study baa lagu sameeyey, su-aalaa la weydiiyey, idaacad baa su-aala weydiisay. Waxaa la yidhi: "Ka waran ninkii Joe Biden ahaa? Wuxuu sameeyey waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas." Markaas waxay dhahaan: "Qurun, nin xun oo baktiya weye, baaba wey, in la xiro weye." Markaasaa qofkii wariyaha wuxuu leeyahay: "Sorry, waxaan ula jeeday Biden, waxaan ula jeeday Trump weye ninka waxaa sameeyey." Hadda isla wixii baa loo sheegaya, ninka sidaa sidaa saa yeelay waa Trump. Markaasay leeyihiin: "Sax weye, wax fiican buu sameeyey." Dad waalan oo warkiisa sidii qur-aankii u qaadanaya oo xooga ayaa jira, laakiin basekaasi kuma filna inay guul keenaan. Independentigu 89% dhinaca kale mareen. 89% Trump waa ka soo horjeedaan, dagaalkana waa kaga soo horjeedaan, waana ku fashilmay. Haddana Senatekii waatuu ka codeeyey, afar Republicana ay raaceen Dimuqraadigii oo 50 ay codaysay inuusan dagaal kale qaadi karin ilaa uu approval ka helo aqalka baarlamaanka. Marka ninkii waa nin ilkala raadinaya si uu u baxo, dadkiisana u sasabo, u maslaxo. Dadku rabaa inuu sii jeediyo. Markii uu intaas soo qoray, Lindsey Graham baa markiiba la booday oo wuxuu yidhi: "Wadankii Caraba oo diiday inuu saxiixo, there will be severe repercussion." Waxa weeye dhibaato aada u daran baa ka soo gaari doonta diidmadaas. Waxaanu ka saari doonaa xiriirka aan la leenahay Maraykanka haddaanu nahay. Waxaasuu akhriyey. War Maraykan xiriirkiisa NATO ka tagtay, Yurubiyaankii baa ka guuray, China laysku shubay, Ruushkaa laysku shubay, BRICS baa waddan walba apply garaynaya. Wax kaloo NATO u eg oo ka duwan baa la rabaa in la samaysto oo Yurubiyaanku rabaan inay samaystaan. Muslimiintu laftigooda waa shaqaynayaano. Saddexdaa wadan baa cornerstone u ah, Turki iyo Sacuudi iyo Pakistan. Waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo Islam group, Islam la yidhaahdo oo NATO oo kale ah oo isbahaysiya ama group isbahaysiya xoog leh bay samaynayaan. Wadamo badan baa interested ku ah oo raba inay soo galaan. Kuwii horey u saxiixay Abraham Accord baa ka cararaya oo diidan inay garanaysaa ay qayb ka noqdaan Israa'iil waxay wadato. Adduunkao dhan baa Israa'iil sanka ka haysta. Qaar Soomaaliya garab ordaya, hor ordaya, dha. Waxay tageen kuwa anigay soo caayaya yar yara oo meelahan ku jira oo ama kuwii isbaarada iyo reemiska iyo ku dhashay qayilaadda, kuwo aan diin iyo akhlaaq midna garanayn, ama kuwo Israa'iil ay lacag u qaybisay. Imaaraad baa lacag qaybiyo saa u bixiya. Post kasta oo nala ku caayo, mar kasta wax nala ka sheego, lacag baa lagu qaataa oo lacag baa laysku siiya. Xataa Netanyahu ballan qaaday, inkastoo uu uga baxay dad badanoo intay run moodeen hor ordayo Twitterka iyo TikToka iyo soo geliyey oo lacagtii la siin waayo qayliyaa jira. Kuwo YouTubera aho dad badan ay ku xiran yihiin ama TikTokera ah oo dad badan ku xiran yihiinoo way jiraan. Laakiin in badanoo ka mid ah, war hataa culimo iyo oday iyo qof Soomaalinimo iyo ma daynayaan, wax kasta waa caayayaan iyagoo Yuhuud u dhuqdhuqle oo hor ordaya. Kuwii ag deganaayo yaqaanay oo weligood la shaqaysanay heshiiska la ahaa baa Abraham Accord ka cararaya. Ciro iyo kooxdan magudbayaasha ah aan waxba akhriyin baa hor ordaya. Ha annaga adduunkao dhan baa waxaanu ka nahay ruwaayad lagu majaajilaysto oo lagu kaftamo baa noqonay. Ceeb, fadeexad weeye. Anigu ma ciyaarsiiyo. Wixii mowqif ahi waa mowqif. Mowqifka Israa'iil aan ka taagannahay wuu cad yahay. Israa'iil waa cadow Muslin iyo Islaam. Diinta Islaamka iyo dadkeeda waa neceb tahay, ma arki karaan. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay: "Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu." Ilaahay baa saa yidhi. Rabbi baan rumaysannahay, isagaan qaadanaynaa statementiguna siiyey. Isagaa yaqaan dadka, isagaa abuuray, quluubtooda isagaa ku jira. Ina quluuba bani Aadam bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha. Ilaahay baa quluubta bini aadamka ku haya gacantiisa, u gedgediya suu doono. Marka waxaa lagu jiraa xilligii fitnada oo yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan fayusbixu kaafiran. Waxaa yabiicu diinahu bicaradi min addunya yasiir. Qof baa diintiisa siisanaya buu yidhi Nebigu sal ly slam, xilliga fitanka wax yar siisanaya. Saaka mu'min buu ahaa, galabta waaba gaal. Galabta mu'min buu ahaa, beri subax waaba gaal. Nin waalan oo meel u ordaya aan la aqoon oo diintiisa wax yar ku gadanaya ayaa hadda Soomaali hormuud u noqday. Soomaali oo dhan meelay joogaanba dad noocaasoo wada gadan oo cheap ah, aad cheap u ah, kuwa iska idman oo Imaaraadka isaga shaqeeya oo wax alla waxay u diraan yeelaya oo kelmadaan ku soo celinaya. Qaar baa kuwa yar yaroo isaga sacbinayaa jira, kuwaasoo ku dagan oo ku dhakran, waa ku dakran yihiin. Isku qabiil weeye. War maxaa qabiil kaa galay? Hooyadaa qofkay dhashay hadduu xun yahay, waa xun yahay. Nebi Maxamed sal ly slam adeerkiisa Abilahab baa Qur-aanka lagu lacnaday: "Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab." Adeerkii aabihii la dhashay waa ninkii ugu jeclaa, waa ninkii xoreeyey gabadhii nuujisay Nebiga sal ly slam markii uu dhashay ugu horreeyey, xoreeyey addoontii, ninka xoreeye weeye. Jacayl iyo farxad uu ku farxay wiil inuu ka tegay walaalkii, kadibna cadowgii ugu weynaabuu noqday. Ilaahay waa lacnaday, lacnadiina isagoo adduunka joogay ka soo baxday, si fool xun buuna u dhintay. Marka qofka waxaad walaala ku tihiin ama aad ku taageeri kartaa ama ku raaci kartaa waa caqiido iyo iimaan iyo principle iyo mabda ee maaha iska garab orod. Isku tol baa nahay, ha wado, maxaa kaa galay? Kuwaa ku dhahay maxaa kaa galay oo waanan Soomaali ahayn, maxaa wax iga geli waaye? Wuxuu soo dadkaygii maaha. Waxaan rabaa dadka dhallinyarada ah inay waxaan ka baxaan, inay cuquushan khaldan oo khariban ay ka baxaan. War waa la dooginayaan la dacaroon saan la ahaan maayo. Israa'iilna wallaan loo raacayn, Soomaaliyana aysan qaadanayn, dhul ka midana aysan degayn. Waxaan arkaya shalay mid Israa'iiliyoo leh already base baan ku leenahay.